Guuleystayaasha horyaalka Somali Premier League kala ciyaareedka hore ee 2019-2020 ee Muqdisho City Club ayaa maanta oo Talaadaha ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport, iyagoo ku wajahan dalka Niger, halka oo lugta koowaad ee tartanka CAF Champions League ay kula soo ciyaari doonaan kooxda ka dhisan dalka Niger ee Sonidep Sports Club 29-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Nofembar. Kooxda MCC ayaa bilihii lasoo dhaafay ku xareysneyd garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaa oo ay tababar xoogan ku qaadanayeen, iyagoo doonaya inay guulo wax ku oola kasoo hoyaan tartanka CAF Champions League. Ka hor ka bixitaankooda gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, muuqaalbaayaha Raja Sports ayaa la hadlay maamulka ugu sarreeya kooxda MCC oo ugu horeeyey gudoomiyaha kooxda Abuukar Maxamed Sheekh iyo sidoo kale xogeyaha kooxda Injineer Axmed Salaad, iyagoo ka warbixiyey safarkooda ku aadan dalka Niger iyo waxa ay ka rajeynayaan tartanka CAF Champions League oo ay sanadkan ka qaybgeli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay geedida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, annagoo kusii jeedno safar dheer oo qaadan doono muddo 24 saac ka badan, oon ku aadi doono dalka Niger, oon ugu qaybgelayna ciyaaraha African Champion League. Run ahaantii kooxda sanadkan aad iyo aad ay u diyaar garowday, waxayna maaragtay samaysay diyaargarow aad u adag oo ku dhowaad muddo 2 bilood ayay waxay tababar ku samaynayeen xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha. Sanadkii hore diyaargarowgeena aad u yaraa oo waqtiga ciriirin waa awoodi, laakiin sanadkan diyaargarow fiican aan helnay. Kulley waxaan rajaynaynaa inaan natiijo wax ku ool aan ka keeni doono lugta koowaad oon ku ciyaari doono dalka Niger, magaalada Niamey, oon uga qayb maalinta Axadda 29-ka bishan November. Isla lugta labaad waxaan ku ciyaari doonaa dalka Jabuuti, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon home ahaan ugu ciyaari doono 6da December, insha Allahu tacaala. Labada lugoodba waxaan rajaynaynaa inaan ka keenno natiijo wax ku ool, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dhammaan taageerayaasha naadiga Muqdisho City Club waxaan leeyahay, waxaad naga sugtaan waa guul, insha Allahu tacaala, iyo maaragtay inaan natiijo wanaagsan kula soo laabano dalka.
Waa mahadsanyihin telefishinka Raja Sports oo nagu soo booqday safarkeena qayb ka ah saakay ilaa airportka nagu soo sagotiyey. Waxaan u baxaynaa Muqdisho Club, waxaan safar u aadaynaa Niger. Waxaan u soconnaa inaan tartanka CAF Champions League aan kusoo dheelino Niger. Sidaas darteed marka telefishinada saakayna soo booqday aad u mahadsan yihiin. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo inta Soomaalidana garab taagan aad u mahadsan yihiin. Safarka lugta koowaad waxaan ku dheeli doonaa Niger, lugta labaadna waxaan ku dheeli doonaa Jabuuti. Waa laba ciyaar. Haddaan soo baxnana waxaan u gudbi doonaa Masar, oonan waxaan la dheeli doonaa Al Ahli. Waa mahadsan yihiin telefishinka Raja Sports.
Dhanka kale, macalinka hogaaminaya kooxda Muqdisho City Club ee lagu magacaabo Maxamed Lamjad Mistri ayaa isna ka hadlay dareenkiisa ku aadan tartanka iyo waxa uu ka rajeynayo labada lug ay la ciyaari doonaan kooxda Sonidep.
اللي نوعد به انه الجماهير MCC وجماهير الصومال بصفة عامة انه ان شاء الله من يعني نقاتلوا ونجاهدوا برشا في الميدان ونعطيو اكثر ما يمكن ونضحيو اكثر ما يمكن في 90 دقيقة وفي مباراة الذهاب باش نسهلوا اكثر ما يمكن مباراة العودة.
Sidoo kale, mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ee kasoo jeeda dalalka Afrika ayaa ka hadlay waxa uu uga dhigan yahay inuu kooxda markiisi ugu horreysay safar dibadda ugu ambabaxo, isagoo sheegay in ka ciyaarista gudaha dalka iyo tartamada dibadda uu farqi weyn u dhexeeyo, islamarkaana fariin u diray jamaahiirta sacbada u tuma kooxda Muqdisho City Club.
Hello, Radio Sport. My name is Gra Alex Tompris. But we travel to go to Niger. We play against Sonidep team. Today we travel. We are very happy, but we go to win, inshallah, to fight to win, inshallah.
Safarka kooxda oo qaadan doona muddo 2 toddobaad ah waxaa ku weelinayay mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, iyagoo ay garoon ka sagootiyeen madax ka socotay gobolka Banaadir oo ay ugu horeysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakiite iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab.